Qorshe lagula dagaalamaya cayayaanka ayaxa ayaa waxa uu ka bilowday gobolada dhexe dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Warkan waxaa inoo sii amba qaadaya wariyaheena Sharmaarka Cabdulaahi Daahir.
Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ka bilaabeen qorshe lagula dagaallamayo anyaxa. Anyaxa ayaa waxa uu ku degay beero badan oo ku yaala gobolka Galgaduud, isaga oo xaalufiyay dalagyo kala duwan oo lagu beeray, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Howsha lagula dagaallamayo anyaxa ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya duqa degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Gare, waxaana fulinaya shaqaale si gaar ah loo tababaray. Anyaxa ayaa waxa uu dhibaato badan ku hayaa beeraley ku nool deegaano ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, iyada oo dadba sidii ay doonaan ay ula dagaalameen.